Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlahayo beesha Maxaad Cabdalla afkeeda, odayaashii Maxaa Cabdallana ka mid ah, waxaan munaasabadan aan iskugu imaanay, waxaan u mahad celinaynaa Nadiif Jaamac Adeerow oo muxuu ahaaye qeybaha dowladnimada ee muxuu ahaaye Gaarisa Countiga Gaarisa oo fursad inaga siiyey yaan u mahad celinaynaa. Yaan dhammaanteenna beesha Maxaa Cabdalla haddaan nahay oo fursaddaas uuna siiyey, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu tacaalaa. Ummadda islaamka oo dhan baan salaamhayaa, countiga inta joogto oo dhan baan salaamhayaa, gaar ahaan beesha Mudan iyo beesha Sinwaaq iyo beesha Baahalaba waan salaamhayaa. Waxaa kaloon salaamhayaa beesha Maxaad Cabdalla, waxaa intii maqalkayga iyo muuqaalkayga garanayso. Aniga horta waxaa lii dhahaa Axmed Aadan, waxaa la ii yaqaanaa Axmed Ees, naaneesahaasaan qaba. Horta nin walba uu maqal ninkii garani iyo ninka ay garanayninba. Mahad iyo mahad celin Ilaahay bay u sugnaato iska leh. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Nadiif Jaamac Aadan Deerow fursadduu na siiyey ee dowladnimada aan qayb ka noqonnay, ee ninka la yidhaahdo Maxamed Haadi Xuseen Sheekh Maxamed gaar ahaan uu siiyey yaan ugu mahad celinaynaa. Walaalow, mahadsanid, mahadsanid, 100% baad mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Faarax Cabdi Cumar. Waxaan ahay beesha Maxaad Cabdalle. Waad mahadsan tahay mudanaha Nadiif Jaamac Aadan Deeraw. Waad ku mahadsan tahay sida dowladda aad nooga siisay qeyb. Ilaahay baa mahad iska leh marka koowaad. Midda labaad, mahadda labaadaad leedahay eed beesha maanta aad dowladda ku dartay. Waxa kalena waan kaa sugaynaa insha Allahu iyo wax ka sii badan. Sidaasaad ku mahadsan tahay. Waa ku soo salaannay, mahadcelin baan kusoo yaan meesha isugu imaanay, mahadcelintaasaan ku haynaa. Waad ku mahadsan tahay qaybta aadna siisay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shaacir Cabdi Maxamed. Intaa kadib, meeshan maanta beesha iskugu imaatay, raggii ugu horreeyeyna ay sheegeen beesha Maxaad Cabdalla, mahadda u weyn oon horta aan bixinayno Ilaah baa iskale. Ilaahay baan aan ku mahadinaynaa beesheenna oo caafimaad qabto inaan maanta meeshan iskugu imaanno. Taa horta beesha Ilaahay ka sokow beesha haddana aan ku mahadinaynaa. Intaa kadib, mudane Nadiif Jaamac Aadan yaa mudnaanta saddexaad aan siinaynaa insha Allahu tacaalaa. Wuu mahadsan yahay, inkastoo dowladda aan soo wada dhisannay oo dadaalkeeda annaka aan la imaannay. Qabiilka Maxaad Cabdalle wuu mahadsan yahay. Wuxuu ku mahadsan yahay annakoo ogsoon inta Gaars ku nooshoo, Gaarisa County ku nooshoona ogsoon tahay inaan annaka xubintaan raadsanayna ah ee deputy governor marka u horreysay ayna noqonin oo deputy governorhii aan waynay. Ruux markuu wuxuu doonaayo oo bismillaahi kow u horreyso uu waayo oo ama siyaasad uu ku waayo ama si kale uu ku waayo oo la dhirfaa meelaha kale iyo dhadhaqaa kale iyo meelo la aadayo wax baa la sameeyaa. Annaka beesha Maxaad Cabdalle maxay ku mahadsan tahay oo aad iyo aad 100% ay Maxaad Cabdalle ay ugu mahadsan yihiin. Markii aan waynay deputy governorhii si ay ahaatoba aan waynay, Maxaad Cabdalle ugu tashaday inaan wax ku darsan karno. Waxaa noqotay ninka la yidhaahdo Nadiif inaan wax ku darsan karo oo nin kale aan wax ku darsan karin. Horta maanta munaasabadan aan iskugu imaannay, annaga nafteenna qoys haddaan naho, aan qabiil aan nahay, Maxamed Cabdalle haddaan nahay, anna nafteen dadaal baan soo muujinno oo dowladda siday ku dhismi lahayd iyo siday ku meelmar lahayd annagaa la imaanay. Horta midda u koowaad saa sababteed marka annagana dowlad siday ku dhismi lahayd iyo nidaamkeeda aan soo marnay iyo Nadiif asagana uu noo gartay xubintaas inuu maanta uu maaragtay dowladda uu naga siiyo xubinta wasiirnimada uuna siiyey oo wasiirka arlada uuna siiyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inaanan u mahad celinno yaanan iskugu imaanay. Maanta waxaa u malaynahay qabiilku wuxuu meeshan iskugu imaaday sheeko kale ma aha, arrintaas inaan gafanaha aan u mahad celinno. Hadalkayga intaas ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cabdulaahi Xaaji Ismaaciil. Waxaan ahay beesha Maxaad Cabdalle ee maanta meeshan iskugu imaatay. Meeshan maanta waxaan iskugu imaanay xalfad Aan muxuu ahay mahadcelin ku bixinayno. Ilaahay baa mahadsan oo maanta muxuu ahay wakhtigii kaabiinka aan galnay iyo maanta intaas muxuu ahay wakhtigan na soo gaarsiiyey ee nolol nagu soo gaarsiiyey. Waxaan u mahadcelinaynaa gafanaha Nadiif Jaamac. Wax badan baan dowlad soo dhisnay, annaga iskamaana joogan Kenya, dowlad waan dhisaynay un. Fursaddan maanta aan helnay welina may soo marin. 100% qof haddaad wax u tarto waxaa habboon inuu ku xuso oo muxuu ahay oo waxaad u tartay uu dareemo. Wax badan baan wax soo tarnay, laakiin dareenka uu muxuu ahay uuna dareemay inaan wax mudan naho Nadiif waxna dareemo maana arkin. 100% buu Nadiif mahadsan yahay, annagana waa u mahadcelinaynaa. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa beesha Maxaa Cabdalle oo iyadoo isku duuban aan u caroonin dhibid gafan aan gefnay oo haddana hal meel intay wada martay mabda'eed mid ka dhigtay sidaa iyada wax ku raadisay dowladdii ku soo dhistay yaan u mahadcelinaynaa. Warka annaga intaasuu ku kooban yahay. Muxuu ahay gafanaha Nadiif Jaamac waa kuu mahadcelinaynaa, waa mahadsan tahay, 100% baad mahadsan tahay. Beesha Maxaa Cabdalla Saqiir iyo Kabiir mahaddaas ay ku haasa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa waye Maxbuub Geedi Madoobe. Waxaan la joogaa beesha Maxamed Cabdalla. Waxaan iskugu imaanay wasiirka daraad la dhaariyey Maxamed Xuseen Maxamed yaa iskugu imaanay. Imaashadeenna waxay tahay beesha Maxamed Cabdalla iskugu imaatay, saqiir wa kabiir, rag iyo dumar. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Bacdigeed inaan gafana Nadiif aan u mahad celinno iyo wixii maciisa soo raacay inaan u mahad celinno. Mahadda Ilaahay baa u sugnaatay. Gafana Nadiif, waad mahadsan tahay. Siduu walaalkay Shaacir uu sheegay oo iga horreeyey, waxaan u malaynaa annaga waxaan haweynay dhibid gafana. Way ogsoon tahay koonti Gaarisa, waa lagu ogyahay, waan haweyne, waan waayne. Bini'aadanku maana waaynin, ma eedeyni, carafaan u waayne, carafkaana baana reebay mogi bini'aadan ma eedeyno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maxay Cabdalla uu tashaday haddaan dhibid waynay, waan fadhiisanay dowladda koonti Gaarisa inaan mucaarad ka noqon karin, inaan dhinac ka mari karin, inaan soo dhisanno ayaa nala ahaatee. Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Ilaahay baa na waafajiyey, abtar Allah iska leh, abtarta Alla na waafajiyey, waan ku guulaysanay. Haddii dhibid heli laheen, Ilaahay nooma qorin. Kii noo qornaa oo noo dambeeyena wuxuu noqday wasiira, Alla waa na siiyey. Waxaa ku mahadsan gafana Nadiif iyo wixii soo raaco maciisa oo la shaqaynay. Waad garanaysaa maya wixii la shaqaynay markaan leeyahay, waad garanaysiin. Way ku mahadsan tihiin 100%. Waxaan rabnaa gafana Nadiifow, waan ku salaamaynaa afkii Maxaa Cabdalla kugu salaamaynaa. Hal haddaad biyo cabto maalintaa kale kuma ekaanayso, way oomanta oon waa soo aroori, aroor kale ay laaban, waan kugu soo aroori adoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaanan ku magac dheerahay Dhawiil. Waxaan ahay nin Maxaad Cabdallah. Mahadda koowaad Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahad celinaynaa. Asaga intuuna abuuray, insaan naga dhigay, haddana muxuu ahay inoo doorte diinta qiimaha iyo qaayaha badana islaamnimada inoo doortay ayaa mahad iska leh. Tan labaad waxaan leenahay, waxaan u mahad celinaynaa dowladda countiga Gaarisa ee maanta inoo siisay fursad inaan ka noqonno xubin wasiirnimo aan ka helnay. Fursadda nala siiyey aad iyo aad bay dowladda ay ugu mahadsan tahay. Dowladdaas uu hoggaaminayo gafanaha Gaarisa County, Mudana Nadiif Jaamac Aadam, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waayo in badan baa soo dhistay dowladda, annaga kelima soo dhisin. In badanoo soo dhistaad maanta fursadda annaga aan helnay aanan helin ee ay maanta aan helin. Saa darteed waxaan ugu mahad celinaynaa garaawshada uuna garaawsaday uu iyo tixgelinta uuna siiyey annaga, mudnaanta uuna siiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay, kun jeer ayaad mahadsan tahay mudana gafana. Waan kaa filaynay, waanan kaa sugaynaa kuwa kaloo fara badan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo fursado kale inaad na siiso.
Oo muxuu ahay dowladdaada aan ka mid noqonno. Annaguna waxaan kuu caddaynaynaa inaan garabkaaga nahay, dowladnimadaada inaan muxuu ahay garab u nahay, aan difaac u nahay ayaan kuu caddaynaynaa. Waan kula shaqaynaynaa. Wixii aad gefto oo muxuu ahay si kaa hooseeyo, insha Allahu tacaala waan ku toosinaynaa, annagoo kuu dhimrinayno muxuu ahay ayaan muxuu ahay ku toosinayna insha Allahu tacaala, aan ku wax sheegaynaa insha Allahu tacaala. Xilka weyn ee muxuu ahay Gaarisa Countyna waxaan ku leenahay Allah kugu asturo, Allah waxa kugu muxuu ahay ceeb asturo insha Allahu tacaala. Xil weyn wey kii gute oo muxuu ahay sidii ugu wanaagsan u gutana Allah kaa dhigo. Intaa ayaan leenahay. Waad mahadsantahay mudane gafana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Cumar Sheekh Maxamed, waxaan jeclahay inaan wax yar aan ka hadlo munaasabadda maanta meesha ka dhacaysa. Munaasabaddu waxay ku saabsan tahay mahadcelin loo mahadcelinhayo Gafana Nadiif ayay ku saabsan tahay. Intaa kadib odayaasha iga horreeyey yaa mahad celiyey, wixii aan dhihi lahayn oo dhan ayagaa dhaheen, wax badan bay mareen. Anugu waxaan jeclahay si gaar ahaaneed inaan ugu mahad celiyo Maxamed Cabdalle meeluu joogaba, dal iyo dibad meeluu joogaba. Maxamed Cabdalle, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Maxaa yeelay shaqo adag baan soo galnay, dibad iyo dalba shaqo adag baan soo galnay, gabdhaha iyo ragga iyo wax dhan shaqo adag baan soo galnay. Way mahadsan yihiin dhammaan, rag iyo dumarba waa la mahadsan yahay. Intaasaan jeclaystay inaan hadalka maaragtay aan kaga noqdo. Waadna mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad u celinaynaa horta Ilaahayga waaga noo beriisiiye oo halkan isku keenkeene ayaan markii hore horta mahad u celinaynaa. Marka labaad waxaa mahad iska leh Nadiif Jaamac Aadan. Walaal, waan kuu mahad celinaynaa haddaan nahay beesha Maxaad Cabdalla. Waad mahadsan tahay sidaad noogu noo soo aqiiday ood annagana aad nooga soo baxday xilalkayna. Aad baad oogu mahadsan tahay. Mahad baan kuu celinaynaa rag iyo dumarba beesha Maxaad Cabdalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan mahad u haynaa Allihii raxmaanka haay oo waaga nabada noogu bariisiiyey, oraxda noo soo baxsay, annagoo nabade aan ku wada waabariisanaa mahad ugu hayaa. Dambeyskeed waxaan mahad ugu hayaa Nadiif Jaamac Aadan, annagoo waa beri Maxaad Cabdalla beesha la yiriho aan ku mahadinaynaa. Dabadeedna alxamdulilaahi waan ku mahadinaynaa 12 jeer aan ku mahadsan tahay. Maxay aheede meelaanan weligaana aanan helin wuuna gaarsiiye, annagana aan ugu mahad celinaynaa, wuunana gaarsiiye oona aan maxay aheede aan ku gaarnay Nadiif Jaamac Aadan.